Soomaaliya guud ahaan 20kii sane ee lasoo dhaafay waxay horumar ay ka samaysay warbaahinta, iyadoo gudaha dalka iyo dibaddaba ay ka howlgalaan raadiyayaal iyo telefishinno afka Soomaaliya ku hadla. Waxaana intaasi sii dheer websaydyo iyo wargeysyo arrimo kala duwan ku taxalluqa. Warbaahinta ka jirta gudaha Soomaaliya waxaa u badan raadiyayaasha FM-ka ah oo inta badan aan gaadhin degmooyin ka baxsan xarumaha gobollada, tuulooyinka iyo baadiyaha, balse waxaa gaadha idaacadaha shortwave-ka ah ee ka soo gala mawjadaha gaagaaban, oo aan ka xusi karno idaacadaha laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo VOA oo wakhti yar hawada ku jira, islamarkaasna baahiya warar iyo barnaamijyo u badan arrimaha siyaasadda. Horey haddaad u maqli jirteen raadiyo FM ah oo laga aasaasay degmo ama magaalo ka mid ah dalka, weli ma maqasheen mase aragteen idaacad guurguurta oo FM ah oo Soomaaliya laga aasaasay? Dhowaan Soomaaliya, gaar ahaanna Puntland, waxaa markii ugu horraysay laga hirgeliyey idaacad FM ah oo ku rakiban gaadhi, islamarkaasna leh dhammaan qalabka loo isticmaalo raadiyo FM ah.
Markaan arkay baahida jirta oo aan deegaanada Puntland aan daraasaad ka soo sameeyey, siiba dhulka laamiga ka baxsan ama reer miyigu ay joogaan, degmooyinka iyo weliba tuulooyinka, waxaan hindisay idaacaddan Dalmar si ay dadweynaheenna ay u gaarsiiso wacyigelin dhinac kasta la xidhiidha. Marka qorshihii aan u dejiyey Ilaahay mahadii ayay ku ahaatay, waana hirgashay, waana u jeedaa maanta in deegaano badan oo Puntland ka mid ah ay idaacaddan soo wacyigelisay.
Idaacaddani waxay kaga duwan tahay idaacadaha kale ee FM-ka ah, way guurguurtaa oo meel kasta oo gaadhigu tago way ku shaqaynaysaa haddii la shido ama la daaro.
Caana meel kasta laga yaqaano, wadamada kale caalamka meel walba laga yaqaano.
Idaacaddan oo loogu wanqalay ama loo bixiyey Raadiyo Dalmar ayaa halka ay taagan tahay marka laga daaro waxay gaadhaysaa ku dhowaad 40 kilomitir, iyadoo si faseexa loo dhagaysan karo.
Saabsan maamulka iyo ka ganacsiga dadka, fadlan la soo xiriir taleefanka ah 74061.
Sida aan kor ku soo xusnay, deegaanada Soomaalidu ma gaarhaan idaacadaha FM-ku, balse idaacadda Dalmar intii ay Puntland timid waxay ka qayb qaadatay wacyigelinta dadweynaha ku nool deegaanada fogfog iyo magaalooyinka.
Radio Dalmar inuu kusoo biro warbaahinta Puntland waxaan u aragnaa inay tahay arrin horumar ah oo runtii aanu aaminsannahay in deegaano badan iyo dhul fara badan oo aysan gaadhin idaacadaha hadda jira oo macnihii wacyigelinta lagu gaadhsiiyey. Marka runtii hindisaha lagu keenay Dalmar aad ayaan usoo dhaweyneynaa, horena waa ugu hambalyeennay qofka aasaasay mashruucan, Axmed Cawil Jaamac.
Arrimahaan xusi karno ee uu ka qayb qaatay Raadiyo Dalmar waxaa ka mid ah dhiirigelinta bulshada ee faa'iidada tallaalka, ka hortagga cudurka duumada iyo waxyaabo kale, isagoo deegaan kasta oo uu tago oo bulshada ay adag tahay in shir dhammaantood lagala qayb galo uu gaarsiiyo farriimo iyo ogeysiiso ku aadan hadba mawduuca xilligaas laga hadlayo ee bulshada lagu baraarujinayo. Idaacadda Raadiyo Dalmar waxay barnaamijyo wacyigelin ah ay la soo qabat hay-adda horumarinta cilmibaarista Puntland ee PDRC, oo ay kala soo shaqaysay baraarujin ku aadan inaysan mar dambe dib ugu soo laaban burcadbadeedu deegaanada xeebaha leh ee Puntland.
Nasiib badan ee hooya Cumarow, shalay u bay ahayd maalintii aan iskuulka ku geeyey. Waa adigaa durbaya aan kuu aayay waxbarashadii iga caawinayso. Wallee aqoontu waa cajiib, dadaal baan kugu ogahay hooyo.
Hooyo, markaad mar kasta igu xanaagtay iskuulka tag, waa nici jiray.
Wasaaradda caafimaadku ayuu Raadiyo Dalmar kala soo qayb qaatay gaarsiinta bulshada farriimo ku aadan ka hortagga cudurrada iyo weliba qaadashada tallaalka iyo ka hortagga cudurka duumada.
Waa lacag la'aan, waxaadna ka heli kartaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Haddii aad qaadato dawada, dadka aad ku dhex nooshahay ayaad la jaan qaadi kartaa.
Raadiyo Dalmar waxaa kale uu arrimaha wacyigelinta uu kala soo shaqeeyey hay-adda Dhay toololihii nadaafadda ee caasimadda Puntland ee Garowe ay ka qabatay.
Qashinka ha ku tuurin jidka uu dadku marayo.
Biyaha wasakhda ha ku qubin jidka uu dadku marayo ama luuqyada, waxaa ka dhalanaya cudurro.
Qashinka gee goobaha loogu talagalay.
Wartabiyaha Raadiyo Dalmar kuma eka oo keliya baahin barnaamijyo iyo farriimo duuban. Gaadhiga ay ku rakiban tahay waxa uu shaqeeyaa qaab istiidow, isagoo lagu qaban karo doodo iyo barnaamijyo toos ah ama layf ah. Wax kasta oo muhiima sida idaacadda gurguurta ee Dalmar oo kale faa'iido ma yeelan karaan haddaan bulshadu aysan fahmin. Waxaana arrimaha uu gacanta ka geysan karo ka mid ah ka wacyigelinta ummadda fal kasta oo xun iyo taas beddelkeeda faridda bulshada arrimaha wanaagsan.
Raadiyaha Dalmar waxa uu baahin karaa nooc kasta oo idaacad ay tabin karto, wuxuuna tegi karaa deegaan kasta oo ka mid ah Puntland iyo Soomaaliyaba. Radio Dalmar waxaa kale uu arrimaha wacyigelinta uu kala soo shaqeeyey hay-adda Tadaamun, Baak iyo kuwo kale. Radio Dalmar oo ah idaacad guguurta waxay leedahay koox wariyaal ah oo isugu jira farsamayaqaano iyo tabiyayaal tegi kara deegaan kasta oo idaacaddu ay tagto.
Waa inay si cadaalada oo si xaqa waa inay usoo dhejisaa. Qof walbana oo meesha u qalbana waa inuu si cad ugu tartamaa. Marka qofkii si cad oo si cadaalad oo xaqa u leh.
Dalalka horumaray idaacadaha noocan oo kale ah waxay u adeegsadaan arrimo kala duwan, sida xayeysiinta shirkadaha ganacsiga, cayaaraha, hagidda gaadiidka ee waddooyinka iyo arrimo kale. Halka dalkeenna oo ka soo kabanaya nabaddarro iyo dagaallo sokeeye uu diyaar u leeyahay inuu Raadiyo Dalmar dowrkiisa uu ka qaato xaqiijinta ammaanka, dhiirigelinta dawladnimada, maamul wanaagga, caafimaadka, waxbarashada iyo inuu noqdo madal ay ka wada hadlaan oo kulmisa dadyagoo ku nool deegaannada aysan gaadhin warbaahintu.
Ganacsiga carruurtu waa wax jira. Jooji daabulka iyo ka ganacsiga carruurta. Waxa uu ka bilaabmaa in carruurta lagu sasabo ballanqaad beena oo ah in shaqo la siinayo, kadibna looga baxo.